Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah tiro diyaaradaayoo magaalada Hargeysa dusheeda lagu arkay habeenkii xalayta ayagoo dulay ahaaba, iyo sidoo kale wararka qaar oo sheegaya inay madaafiic ku tuureen hareeraha magaalada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin diyaaradahaasi iyo sidoo kale xogo dheeraad oo kasoo baxaya tilmaamayna yihiin ciidamada cirka dalka Maraykanka oo saldhig ka samaysanaya duleedka magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira warkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah shirkii gudaha magaalada Ceerigaabee nabadaynta gobolka Sanaag xaguu marayaa, safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cire xaguu ku dambeeyey, maxaa ka jira halkaasi inay soo gaadheen ciidamo kala duwan oo si qarsoodiya gudaha magaalada Ceerigaabo kusoo galay, iyo sidoo kale wararka sheegaya maxay yihiin maamul goboleedka Puntland oo xilligan si adag u bogaadiyey, iyo sidoo kale magaalada Laascaanood gudaheeda oo xilligan laga agaasimayo guud ahaanba dagaal la doonayo in lagu qaado dhankaas, iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo xilligan Cabdiqaadir Firdhiyo ku amray inay u baxaan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkaadu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan u ballansan kulan labadooda dhex mara. Halkuu kulankaasi ku dhex mari doonaa, maxay ka wada hadli doonaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani ka dabacday guud ahaanba go'aanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhismaheeda. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay shirka gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan maraya halka ugu fiicneed, islamarkaasina la rajeynaya guud ahaanba inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo colaadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale bilihii ugu dambeeyey soo noqnoqoshada xaaladda colaadeed ee gobolka Sanaag. Arrintan iyo si dardar looga socoto gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa haddaba xilligan waxaa imanaya isbedelo kala duwan oo ka imanaya dhanka SSC Khaatumo, kadib markii Cabdiqaadir Firdhiye uu diyaariyey tiro ciidamo ayuu doonayo guud ahaanba inuu kaga hortago arrintani. Si kastay noqotoba, xaaladda gobolka Sanaag oo xilligani degan islamarkaasna uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha kala duwan ee Somaliland ee halkaasi dega ayaa xilligan waxaa soo baxaya guud ahaanba in xaalad colaadeed laga hurinayo dhanka magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaadhaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya Cabdiqaadir Firdhiye guud ahaanba inuu isugu yeedhay xubnaha kala duwan ee ciidamadiisa hogaamiya, islamarkaasna uu shir kula qaatay habeenkii xalayta aqalka oo ka degaya magaalada Laascaanood, aanu amar ku siiyey inay duulaan degdega ku qaadeen deegaanada Goof Jiidaliya sidoo kale dib u qarax, islamarkaasna dagaal dib ay uga curiyaan gobolka Sanaag. Dagaalka gobolka Sanaag dib looga curinayo waa mid xaalad cusub dhalinaya, islamarkaasna aad moodinu marba mar ka dambaysa ay noqonayso inay xaaladdu sii adkaanayso haddii xilligan ay dib u bilowmaan ama ay halkaasi ka qarxaan xaalado colaadeed, kuwaasi oo keeni kara in magaalada iyo sidoo kale gobolkaba ay ka qarxdo colaad ragaadisa nabadeynta iyo sidoo kale shirka halkaasi ka socda. Haddaba haddii SSC Khaatumo gudaha gobolka Sanaag ay dib uga galaan colaad iyo sidoo kale weerar, ma aha mid wax ka bedeli karta shirka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama dagaalkaasi ay ka hufan yihiin guud ahaanba beesha Warsangeli ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Dhanka kale, shirka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa jira odayaal iyo sidoo kale cuqaal kasoo jeeda bariga gobolka Togdheer, islamarkaasna guud ahaanba iyo sidoo kale gobolka Sanaag ka cabanaya inaan laga qaybgelin shirka. Waxaana xilligan shirku dhex marayaa beelaha Garxajis iyo sidoo kale Warsangeli, waxaana bannaan ka jooga beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahante. Xilligan waxay wararku sheegayaan shirka inaan loo dhammayn, islamarkaasna ay taagan tahay in shirku uu yahay mid dhinac ka raran, beelaha qaarna aan lagu martigelinin halka kuwa qaarna lagu marti qaada. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa socda shirka sidii lagu talagalay inuu socda, balse waxaa laga cabsi qabaa dagaalo ka qarxa dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhex maraya SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ee xilligan ku sugan jiidaha hore, kuwaasi oo halkaas aad moodin inuu xilligan ka taagan yahay dhaqdhaqaaqa xooggan oo darafyada kala duwan u dhexeeya. Xaaladahan kala duwan ee xilligan ka qarxi kara gobolka Sanaag waa kuwo isku dhafan, islamarkaasna horseedi kara colaad iyo nabad dhinac socda, waxaana noqon kartaa mid sababi karta in dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland colaadada ka dhex qarxdo, halka Maakhir iyo Somaliland xilligan guud ahaanba halkaasi ay ku heshiinayaan. Qodobkaas hadda intaa kaga gudubno, haddaa wadayaal qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la rajeynaya saacadaha soo socda in shir iyo sidoo kale kulan ay ku wada qaataan dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Imaaraadka Carabta.
Kulanka labada dhinac dhex maraya ayaa lagaga tashanayaa sidii loo yeelan lahaa soodin labada dhinaca oo labada dhinacba ay ku midaysan yihiin. Golaha wasiirada ee Puntland iyo golaha wasiirada ee Somaliland ayaa la rajeynaya inay ka wada hadli doonaan soodid u dhaxaysa iyo sidoo kale sidii gobolka Sanaag labada dhinac u kala qaybsan lahaayeen. Maamul goboleedka Puntland hore arrintaas uga hadlay ayaa sheegay inaanay Somaliland ka wada hadlin soodinaha u dhexeeya iyo halka kala qaybsan, balse arrintani waa mid lagu muransan yahay oo Puntland iyo Somaliland taariikhdooda waxay ku muransanaayeen soodinta iyo sidoo kale xadka ka dhexeeya halkuu yahay. Somaliland waxay aaminsan tahay xadkeedu inuu ku egyahay deegaanka Yoocadoo dhaca meel qiyaas ahaantii 15 kilomitir jirta kantaroolka magaalada Garowe iyo sidoo kale duleedka magaalada Boosaaso. Isla markaasna waxaad moodeysaa in xaaladdu ay labadoodu noqonayaan kuwo ku kala fog aragtida dhanka xuduudaha iyo soodinaha u dhexeeya, balse xilligan ay midaysay danta iyo duruufta siyaasadeed ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxay ka wada hadli doonaan soodin ku meel gaadha oo labada dhinac xilligan ay si ku meel gaadha uga dhexaysa, taasi oo ay kala qaybsan doonaan labadooda dhinac, islamarkaasna ay kala geyn doonaan ciidamadooda. Puntland waxay gacanta ku dhigi doontaa deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag sida Badhan iyo sidoo kale Dhahar, halka Laasqoray, Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kalena ay gacanta ku dhigi doonto Somaliland, xilligana si dadban ay gacanta ugu hayso oo meesha waxaa ka baxaya murankii labada dhinac ee soodinaha iyo sidoo kale deegaanada. Si kastay noqotaba waxaad moodaysaa marba mar ka dambaysa in labada dhinac ay isu soo dhowaanayaan, islamarkaasna meesha ay ka saarayaan guud ahaanba xaaladda ee ka dhex taagneed oo marka hore ahaydba xaalad colaadeed oo waqtiyada qaar ay dagaala dhex mari jireen ee weeraro xoogan, maxaabiis kala qabsan jireen, sidoo kalena ay ku kala dhiman jireen ciidamo iyo sidoo kale deegaanana ay kala qabsan jireen. Tan guud ahaanba meesha way ka baxday oo xilligan waxaad moodaysaa Puntland iyo Somaliland inay ku heshiiyeen sidii dhabarka looga jabin lahaa SSC Khaatumo, sidoo kale sidii loogaga adkaan lahaa xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale ta militariba, taasi labada dhinac doonaysa si wadajir oo la dagaalamaan SSC Khaatumo dhanka militariga iyo sidoo kale dhanka siyaasaddaba. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay waddo dadaalkii ugu dambeeyey ee ay doonayso inay ku dhammaystirto gobollada ay u magacowday ee maamulka xilligan laga yeegleelay gudaha magaalada Laascaanood ee lagu magacaabo Waqooyi Bari, kaasi oo la doonayo in laga suurtogeliyo dhankaasi iyo sidoo kale deegaano kale. Waa tahay qodobkaasi haddaan intaa kaga gudubno daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah hawada sare ee magaalada Hargeysa habeenkii xalaytaa waxaa lagu arkay diyaaradaha qumaatiga oo kaca ah ee militarigu hahaabaya, kuwaasi oo markay magaalada dhaafeen tuurayay walxa qaac iyo sidoo kale olol bixinaya. Wararka qaarna ay sheegeen madaafiic ay ku tijaabiyeen hareeraha magaalada. Guud ahaanba dadka magaalada Hargeysa ku nool intooda badan, khaasatan daafaha magaalada, waxay arkeen diyaaradaha nooca helicopteriska militariga ah islamarkaasna raxan ahaa oo dul hahaabaya magaalada. Diyaaradaha ayaa waxay shidayeen khashaafado waaweyn oo nalal ah, dhanka kalena waxay tuurayeen waxyaabo holaca, kuwaasi oo aan la kala garanayn ay ahaayeen burolayd iyo sidoo kale aan naloo kala xaqiijinayn hub iyo madaafiic ay tuurayeen. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta ama wariyaasha magaalada Hargeysa maxalliga ah, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kaah ee mucaaradka ah ayaa sheegay inuu dhihiisa arrintan ku arkay aanaanu garanayn ulajeedka xilligan diyaaradaha halkan u mariyeen. Raxanta diyaaradaha oo nooca helicopteriska ahaa ayaa dhowr jeer kusoo laabtay hawada magaalada Hargeysa, muddo dheerna ku wareegeysanayay. Xukuumadda Somaliland tan iyo hadda arrintaasi kama hadal, laamaha ammaanka iyo sidoo kale kuwa gobolka toonna arrintaasi kama soo saarin haba yaraatee wax hadala iyo sidoo kale qorshaha diyaaradahaasi ay meesha u mariyeen. Balse wararku waxay sheegayeen tiro 4 jeer ilaa 5 jeer inay kusoo laabteen qaybo ka mid ah hawada sare ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dul hahaabayeen diyaaraduhu. Raxanta diyaaradaha helicopters ahaa ayay wararka qaar sheegay inay lahayd dowladda Maraykanku, islamarkaasna ay waddo tijaabo ay ku samaynayso mid ka mid ah raadaradeeda yaryar oo ay dhigatay duleedka magaalada Hargeysa, kaasi ay doonayso inay kala socoto hawada sare ee magaalada Hargeysa. Wararka qaarna ay sheegayeen inay calaamadinaysay ama ay diyaaradahan sahan ku wadeen saldhig militari oo Maraykanku ka samaysan doono duleedka magaalada Hargeysa. Wararkan kala duwan ee guud ahaanba ka soo baxaya qaabka diyaaradahan iyo sidoo kale danaha ay lahaayeen ayaa waxay kuwa ku turkuteena, maadaama aanay hadlin ciddii iska lahayd diyaaradaha, dhanka kalena aanay hadlin ee mas-uuliyiintii arrintan ku shaqo lahaa ee ka jawaabi lahaa. Xiriiro kala duwan oo aanu la sameynay dad aan islahayn waa xogaal arrintan, guud ahaanba waxaa noo suurtogeli weyday inaan xogeyntaasi dheer ka helo, balse wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in diyaaradahani ay iyagoo si raxama ah dul wareegeysanayeen habeenkii xalayta ahaa hawada sare ee magaalada Hargeysa muddo 2 saacadood ilaa iyo sidoo kale saacad iyo barinta udhexaysa. Waa xogta keliya ee laga hayo, islamarkaasna ay xaqiijinayeen guud ahaanba dadweynihii arkay noocan diyaaradaha. Qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale ee xasaasiga ee daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah oo dhankaasi arrimaha dibadda.
Heshiiskii la dhex dhigay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale gumaystaha Israa'iil ayaa xilligan aad moodaa guud ahaanba inuu ku dhammaanayo fashil, kadib markii dib ay u qarxeen colaadaha labada dhinac u dhexeeya. Dhan kalena Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza duqeymo fara badan, kuwaasi ay la beegsanaysay goobo istaraatiijiya. Dhanka kale, xogaga Xamaas oo la doonayo guud ahaanba xilligan hubka laga dhigo ayaa dhankooda wada dadaalo xoogan ay doonayeen xabad joojinta inay ku buriyaan, sidoo kalena heshiis ku burburiyaan, maadaama heshiiskan hadduu hirgalo ay hirgeli doonto in Xamaas laga dhigi doono hubka. Dowlado kala duwan uu ka mid yahay Turkiga iyo Masar ayaa ciidamo geyn doona, kuwaasi oo samayn doona hubka dhigista kooxda Xamaas. Daawadayaal, halka naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasay naga tina kulantay dabaxed kaga tegaynaa. Isma dhaafna, ammaan Allah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somteshna waa isaga oo Telesom ah.